Waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma inna acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu waastaqfiruka maa laa aclamu. Maanta mawduuceena waxaa weeye sidee u toobad keeni kadhaa Ramadaanta ka hor. Ramadaanta ka hor waxaa lagaaga baahan yahay ama qofka looga baahan yahay inuu niyadda saafi yeelo, in naftiisa la fariisto oo qalbigiisa iska weydiiyo, yacni inuu diyaar u yahay hadda, oo isku dayo inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay toobadiisa run ka dhigo, inuu ka tago dunuubta markaa ku jiro. Uu hadduu uu dunuubta qeyb sameynayo, qowl ha ahaato ama ficil ha ahaato, intaba inuu iska joojiyo, inuu ka shalaayo waxyaalihii uu dunuubtu soo galay iyo macsiyadihii xunxumaayo uu soo sameeyey, ayada inuu ka shalaayo baa waxay tahay toobadii laftirkeedii. Inuu sidoo kale oo qofku uu go-aan qaato inuusan mar dambe dembigaasoo kale ku noqonayn, asagoo niyadiisa ay run ka tahay, Ilaahayna tala saaranaya inuu Ilaahay ka saacideeyo mar dambe inuusan u noqon. Inuu qofku badiyo istiqfaarta, in badan uu ku celceliyo astaqfirullah wa atuubu ilayhi iyo rabbi qfirlii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, ducada inuu ku celceliyo. Inuu dadka u celiyo xuquuqdoodii, hadduu wax dada uu xaquuq ka haysta, yacni inuu u celiyo xoolo iyo wax iyo deyman iyo wax uu qof ka qaato hadday jiraan, hadduu toobadkeeno inuu u celiyo. Sidoo kale dadka iska kay cafiya inuu dhaho. Sidaas baa Ramadaanta layskugu diyaarin karaa oo qalbiga loo saafi yeeli karaa oo loo toobadkeeni karaa. Sidoo kale qofku inuu badiyo cibaadada, inuu badiyo salaadaha, badiyo qur-aan akhriska, badiyo tasbiixda, badiyo iyo wax walbo mataqaanaa u fududeynayo inuu Ilaahay u dhawaado. Sadaqada inuu la baxo, inuu ducada Ilaahay asaga gaarka uu badiyo, inuu Ilaahay si hoos hoos keligiis u baryo. Sidoo kale inay toobadiisa run ay ka tahay oo qalbigiisa uu run ka yahay. Sidoo kale inuu ducada ku celceliyo allaahuma tub calaya tawaaban nasuuxan, Ilaahu iga toobad aqbal toobad nasuux ah inuu dhaho oo kuna ducaysto Ramadaanta Ilaahay inuu nabad ku gaarsiiyo, inuu qalbigiisa in badan ku celceliyo tasbiixda oo Ilaahay uu baryo inuu wixii dunuubahay oo dhan uu Alla u dhaafo.